Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinkahaynana wayban ka weyna. Maxkamadda gobolka ee Galgaduud iyo wayba iyo geeka anfadhaatay intii dhugunsata gal dacwadeed oo dil ee. Maxkamadda gobolka Galgaduud iyo wayba geeka fadhishan ka horeeyay kuwaalatay dhugunsadowka dacwad igeebaadka ee dilka oo lanhaysada eedeysano Cusmaan Ciise oo xafiiska heer ilaalinta guud ee Galmudug ka eeday dil goobta ganacsiga la kajaysadii litii bili 12 2020-kii. Ilaahaan naxariisa marxuum Daahir Cabdulle oo ku mid tahay ganacsatada deegaanka Godinle ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda Emed Salaad wayba antilan gudubna galowka dhugunsadowka dhiniyada heer ilaalinta iyo qareenka difaaca ee eedeysanada ka hor iyo wayba sharaxaad bileeran ku biyena eeda iyo dhibka lanka lanjeysadii. Xeer ilaaliya ku-xigeenka Galmudug Cabdikariin iyo wayba usoo uskudow xaansho qoraaleedka oo eedeysan laku qoray iyo cadeymo kale iyo wayba lah ka aruuriyay goobtii falka kudhi iyo wayba garsoorada dalbaday intiisa eedeysanaga la marsiiyey qaab adag. Dhinaca kale, abukaata Xalana iyo difaaci eedeysanaga iyo wayba ka dooday intii qodobka eediya tii waafaqsanayna qodob sharciyeed. Anka dambeyntii guddoonka maxkamadda reed madali fadhigun kalan iska nagada iyo ana xeer ilaaliyada landir intii ha dhammaystiran qodobyada eedeysanaga. Maamulka gobolka Banaadir iyo wayba uu bileeriyahay mashruucyada nalalka soolarka oo iriida ka shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho Umro Mahmud Umar Finishe xalay kormeeray jidadka Jenaraal Daa'uud, Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee dowladda hoose Xamar oo ku hirgeliyay nalalka iriida ka shaqeeya. Mashruucyada laku hirgeliyay leerarku iriida ka shaqeeya iyo wayba laku muujiyay suurada jidadka iyona saasoo kale hirgeliyeen nalal iyo qeybka in hoojiyo ku sugowka nabadgelyada. Doga beledka iyo wayba kala dardaarmay madiida qeybta howlgalka guud ee dowladda hoose ee Xamar hanti oo dardargeliyeen bileeriyowka mashaariicda lankuga hirgeliyo nalalkun iriida ka shaqeeyaan. Doorashada golaha shacabka iyo wayba siweyn lanku dareemaha ee beledka Jowhar ee maamul goboleedkaas Hirshabelle uusa dhawaan fadaha intii doorashadaas uusa qobada. Maamulka Hirshabelle iyo qorsheeyaha intii dhawaan iyo reed gobodan doorashada xildhibaanada ee golo shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya wayna sii eedayay beledka Jowhar lanku dareemayaan diyaar garowga doorashada. Magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo lan astay intii doorashada ku dhiyan wayna ku dareerana diyaar garow hoog leh laka muujiyay si lan bilaabo lahay doorashada golo shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo wayba uu ku hadalay xaaladda amniga ee beledka Jowhar iyo diyaar garowga doorashada golo shacabka. Amniga beledka Jowhar iyo wayba eedan fayle silanku warqabo doorashooyinka minka saar si nabadgelyo ayaan ka dhamaadeen. Haddana wayba un rajeeyaan intiyo bilaawda doonaan doorashada golo shacabku aan eedan kaga diyaar garownay nabadgelyada degmada Jowhar waynu mid la iska hadlayo koryeer gudoomiye Raage. Amniga beledka Jowhar ayaa si weyn adkayo in ciidamada booliiska iyo roogan oo ay sameeyaan howlgalo amni laga sameeyo olankuu diyaar garoow intii doorashada si nabadgelyo ka dhiida. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya wayba uu furay tababar ka saabsan dareerowka sharci darrada ee silanku horjeesada silan hooji la dagaalamowka dareerka sharci darrada ee tahriibyaalka. Iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur wayba uu tababar ka saabsan maamulka xuduuda iyo ka horseedowka ganacsatada dadka unfuro xubno ku dareera qaar ku mid ah hay'ado dowladda ahaana soo kuwada shaqeeyaan ku horseedowka dareerka sharci darrada ee. Madaliya way bahgabangaabiyay hay-adda dareerka iyo jinsiyada Soomaaliya waa inay isku kaaladayaan hay-ado Qaramada Midoobay qaabilsan dambiyada iyo dareerka ee UN iyo sidoo kale dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub waa inay ku qayb galeen agaasimaha guud ee hay-adda dareerka iyo jinsiyada mas'uuliyiin kale. Inka horeyntii wayba madalo ku hadalay khabiiro sharciga ee hay-adda dareerowka iyo jinsiyada Safiya oo iyo madiida barnaamijka dhinishay ku dareertay. Wasiirka amniga iyo wayba suuna sheegay intii wada shaqeynta hay-adda iyo hoojiyaas ku horseedowka dambiyada usoona ku qaybgalayaalka ka boori intii ku faa'iidaysadan casharada meeloon la kabiyow.
Gooladayaal, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba kuwiina Taalibaan iyo wayba lakabooriya intii roojada daliilka qorshaysan ee kafuliyaasay ciidamadii hore ee Afghanistan. Maraykankii dalal badan oo xulufo leeyaan ka baaqi Taalibaan intii roojiya daliilka qorshaysan ee lanjeysada xubnogii hore aan ku tirsanaayeen ciidamada booliiskii han ammaanka dalka Afghanistan. War qoraal ay si wadajir iyo hansaareen madiida Maraykanka han Yurub iyo 20-ka dowladood iyo wayba kugu dalbadayna maamulka Islaamiga ee Taalibaan intii oo ixtiraam bileeran iyo siyan waana balantiya hayta intilan dhibaatayna dadkii la shaqeeyay dowladii horgoon ahaan madeeda ciidanka. Wayna iyo ciidanka oobsadahayna wararka sheegaha intilan jeysa dilil kooban, islamarkaasina iyo moganyin xubno ku mid ah ciidanka booliskii haan amniga ee dowladii horyaala ka eray bayaanka habahi. Hay-adda xuquuqda aadanaga ee Human Rights Watch iyo warbixinta hasaartiya sheegtay intii la diiwaangeliyay in ku badan 100 qof oo dil i afduuba lanjeysi saraakiil hore oo ku tirsan dowladda Afghanistan tan imarkii Taalibaan iyo reedan la wareegtay talada dalkaasi ka dhawaaqday 4 bilood ka hor. Hanis bambahowla ka taageeraya dowladda Itoobiya way bageeka ku dhiyay beledka Arsaba. Way bageeka beledka Arsaba ee caasimada dalka Itoobiya hanis bambahow ku dhigay qaar ka mid ah shacabka qoomiyadda Tigreega ee ka nool beledkaasi. Hanis bambahayaalkan iyo wadeen boorarka shal duuban iyo ana haniska bixin garoonka Ababa Baqiil ee Arsaba, wayna iyo kuga horjeesadeen kooxda TPLF ta ee dagaalka kala jaran ciidamada federaalka ee Itoobiya. Hanis bambahayaalkii wayba ka dhawaaqana eriyo ku mid ah in shacabka ka nool Tigreeda argagixisada Tigreega isku mid ma ah TPLF ta wayba argagixiso, shacabkana wayba muwaadiniin Itoobiyaan. Dowladda iyo wayba weydiisadaan intii shacabka samatabiyan oo ay kugu horeeyaan argagixisada TPLF ta. Shacabka hanis bambahay iyo wayba iyo dalbadaan intii dowladda hurayta deegaanka Tigreega iyo galanta ka hayaan kooxda TPLF ta. Dagaaladan dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF iyo wayba hoogeysadaha ee weyne xukuumadda Abiy Ahmed iyo ka dadaalahayana sidii deegaanadaas galanka hayowka iyo kugula wareegan TPLF ta oo meelaas hadda xukuma hayta. Guuladayaalkan sharafta leh baan taa gabagabeyn warka telefishinka warkan oo Nasaaro Suleymaan taasin gujeedaasna ee kulanto dambe. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagodo fayla.